Wax badan baa socda, qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda. Anu waxaan inagu dardaarayaa, dhalinyara, qarankiina ilaashada. Innaga ina haysataaye qarankeenna ma difaacannaa?
400 maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhanay. Ma Wadani baa laga qabsaday mise Kulmiyaa laga qabsaday? Ma Kulmiyaa laga qabsaday mise Wadani baa laga qabsaday?
Wax badan baa socda. Inta gudaha annagaa ku filan. Haddaan Kulmiyo nahay, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan.
Qolada Kulmiye ayaan doonayaa dib inaan idiin xasuusiyo. Waad mahadsanti marka. Aad baad u mahadsantihi. Aad baad u mahadsantihi. Aad baad u mahadsantihi. Qolada Kulmiye ayaan doonayaa dib inaan idiin xasuusiyo. Qolada Kulmiye waxay mar kasta yidhahdaan difaaca qaranka. 40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga, cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Ma Kulmiya mise waa Waddani? Idinkaa maraggiyo markhaatigii. Allah yacisi. Ku dheeraan maaye, kelmad kooban baan doonayaa dadka inaan idin iftiimiyo. Dalka innagaa la jeclaynaya. Marka difaaca qaranka laga hadlayo, 400 maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhanay. Ma Wadani baa laga qabsaday mise Kulmiyaa laga qabsaday? Ma Kulmiyaa laga qabsaday mise Wadani baa laga qabsaday? Inankii bartan ka hadlayey, inankii bartan ka hadlayey ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay waa inaad qaran difaacdo waxa ka horeeya. Qaran inaad difaacdo waxa ka horeeya inaad danta dalka aad ka shaqayso. Aad baad u mahadsantihi. Aad baad u mahadsantihi. Aad baad u mahadsantihi. Waad mahadsantihi marka.
Dadka waaweyn ee halkan fadhiya ee Cabdillaahi Ibraahim Habana iyo Qabyo Tira iyo Cabdikariin Xinif iyo dadka halkan fadhiyaay lagu waanin maayo qarannimada oo halkii laga soo bilaabay ogyihiin. Anu waxaan inagu dardaarayaa, dhalinyara, qarankiina ilaashada. Duulimaad badan baa socda, wax badan baa socda. Inta gudaha annagaa ku filan. Haddaan Kulmiyo nahay iyo haddaan ka nahayba, xukuumadda iyo Waddani annagaa ku filan. Laakiin inta aad ilaashanaysiin waxa weeye waa ta Soomaaliya iyo baryahan waxa ka socda iyo gudaheenna sida la rabo in wax laynoogu soo dhex tuuro. Dardaaranka anigu maantaan jeedinayaa kaa weeye. Waxaad arkayseen inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aad u weyn. Innagoo 34 sanno jirna, qaran wuxuu lahaa xaqiijinnay. Maanta aad ku dhalateen intiinna halkaa joogtaa ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa, ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay markiiba Turkiguu tago, timuu soo beertay. Damiirkiisu kaa weeye, damiirkiisu kaa weeye. Markaasaa Somaliland odhan karaa lagu mudaharaado? Dee xukuumaddii ka jawaabi lahayd way ka baaqsatay. Innagayna haysataa, innagayna haysataa ee qarankeenna ma difaacannaa?
Qolada Kulmiye waxay mar kasta yidhahdaan difaaca qaranka. 40,000 oo ciidankii qaranka ah oo jiidda jooga, cidday ku baxday ee laga qabsaday Ee gawaadhidii iyo saanadii ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Wadani? Ma Kulmiya mise waa Wadani? Ma Kulmiya mise waa Wadani? Idinkaa maraggiyo markhaatigii. Allah yacisi. Ku dheeraan maaye, kelmad kooban baa doonaya barta inaan idin iftiimiyo. Dalka innagaa la jeclaynaya. Marka difaaca qaranka laga hadlayo, 400 maxbuus oo haldoorkeenniya oo ciidamadeenniya oo inamadeenniya ayaa xidhanay. Ma Wadani baa laga qabsaday mise Kulmiya laga qabsaday? Ma Kulmiya laga qabsaday mise Wadani baa laga qabsaday? Inankii bartan ka hadlayay ee difaaca qaranka ka sheekeynayay ee lahaa waxaanu annagu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka, waxaan leeyahay, waa inaad qaran difaacdo waxa ka horeeya, qaran inaad difaacdo waxa ka horeeya inaad danta dalka ka shaqayso. Aad baad u mahadsantihi. Aad baad u mahadsantihi, aad baad u mahadsantihi, waad mahadsantihi. Marka